Waa mahadsantihiin, sharafaa leedihiin. Zuu dhalinyaro, waa mahadsantihiin, Ilaah idin sharfo. Isdejiye, isdejiye dhalinyaro, aad aa mahadsantihiin. Maalmahan waxaa socda fuustooyin la isku riixayo oo la leeyahay guddoomiyuhu gabdho jawiilow ku qaabila xafiiskiisa, wiilal kuma qaabilo. Waxaan leeyahay gabdho iyo wiilal xafiiskayga inta waa u furan yahe, aqoontaada iyo ku ciilin, aqoontaada la imow. Marka fuustooyinka aad riixayaysiin saa doonta u riixda, aniga waxaa iga go'an inaan gobolkan aan ka qabto doorasho xur iyo xalaal ah oo codkiina aa ku cilbixaysiin. Marka dhalinyaro, waxaan idin leeyahay rukubaa la iska rabaa doorashada, rukuba lasoo yidhaahdo, ha la isdiiwaan geliyo. Ninka fuustadiisa riixahayo la guddoomiyuhu gabdho jawlow maa ku qaabila iyo xafiiskii mushaaraadkiyaa laga jartay. Marka saa doonto fuustadaada u riixo, qofka shaqadiisa qabsan waayana mushaaraadka jaf waa laga sii haa oo isweydiin ma leh. Intaas waxay ahayd in yaroo kaftam ah. Marka dhalinyaro, 90% waxa nool ee dalkan ku nool ee Soomaaliya jooga waa dhalinyaro. Dhalinyaro, waxaana laga rabaa inaad isdiiwaangelisiin oo codkiina ku ciilbaxdiin, qabiil iyo qababaca ka gudubtiin. Marka halkudhig yaraan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo dhalinyaro: fuustadaada saa doonta u riixo, laakiin codkaaga dhiibo.